بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu soo haynay mowduuceena ciwaankiisu ahaa calaamadaha lagu garanayo qofka camalkii uu soo hayay, oo Ramadaan ha ahaado, qiyaamuleyl ha ahaado, wax kasta oo khayra uu soo qabanayo in laga aqbalay. Calaamadaha lagu garanayo ayaannu ku soo dhex jirnay casharkii saddexaad. Calaamadihii markii aan ka soo sheekaynay sida calaamadahaasi looga faa'iidaysanayo, tallaabooyin oo camali ah ayaan qaadanaynaa. Waxa waaye tallaabooyin oo shaqo la qabanayo iyo nasaaxix oo waxyaabaha oo aad qaali u ah qofka inuu ku ilaaliyo camalkiisa saalixa uu soo samaynayay Ramadaanka kadib inuu sii fiiriyo. Markaan hordhac ka fiirino mawduucaasi, haddii aan fiirino xaaladda annaga aan ku jirno Ramadaanka ka hor, sidaan ahaan jirnay, waxa waaye xaaladdeeni ama qaabdhaqankeeni siduu ahaa Ramadaanka ka hor, iyo markii aan fiirino markii Ramadaanka la soo galay xaaladda aan ku jirnay iyo habdhaqankeeni, oo waxa waaye marka aan fiirino bacdul acmaal asaalix aan samaynayno, markaas kadibna muqaarano ku samayno oo aan isbarbar dhigno qabla Ramadaan habdhaqankeeni sidee buu ahaa, cibaadadeena say ahayd, khayrka aan ku dhex jirnay sow ahaa, iyo markaan Ramadaanka soo galnay waxa waaye maxaa iska, maxaan ku idhahda, maxaa Ramadaanka dhexdiisii muqaarano haddii aan ku samayno, taas ayaan fiirinaynaa. Waxaan arki doonaa wax lala yaabo oo cajiib ah ayaan arkaynaa. Miithaal haddii aan sheegno, waxaa la yidhahdaa, Carabta waxay yidhahdaan: "Wa bilmiithaali yattadixu albayaan." Miithaalka ayaa wuxuu ku caddaadaa, waxa waaye ay waxyaabaha la caddaynayo miithaalka ayaa lagu caddayn karaa. Yattadixu, wuxuu bannaanka uu imaanaya albayaan. Wixii aad rabta inaad caddayso miithaalka lagu ogaadaa. Waxyaabaha acmaashii aan qabanaynay qabla Ramadaan iyo athnaa'a Ramadaan maxaa ka mid ahaa? Soonkii iyo qiyaamuleylkii kadib aan soo sheegnay, tilaawatulqur'aan, Qur'aanka oo la akhriyo. Macnaha Qur'aanka inaan akhrinayno, Qur'aanka ayaan akhrinaynay qabla Ramadaan. Ramadaanka ka hor Qur'aanka waa la akhri jiray. Markaa fiirino Qur'aanka, musxafka aan soo qaadano qabla Ramadaan, sidee baan ula dhaqmi jirnay kitaabka Qur'aanka? Sidee baan ula dhaqmi jirnay? Waxaa dhici karta dadka qaar waxa waaye inay maalmo ay ka tagto oo ayagoo aan misxafkiiba ay furin, misxafkii ayagoon furin ayaa laga yaabaa inay maalmo ay dhaafto dadka qaar. Amaa Ramadaanka gudihiisa markii la soo galay, maxaa waaye waxaan arkaynaa, waxa waaye adiganaad arkaysaa, annagoo dhammaanteen arkaynaa, tanaafus iyo tartan ayaa waxaa ka dhacaya Qur'aanka sidii loo khatimi lahaa. Qaarkooda awal markii oo bilbil la khatimi jiray Ramadaanka ka hor, tartan wuxuu imaanayaa inuu qofkii laba jeer uu khatimo, qaar saddex jeer ay khatimaan, qaar afar jeer ay khatimaan, qaar ilaa 10 jeer ay khatimaan, qaar oo maxaanku idhahda 15 jeer ay khatimaan. Macnaha intaas iyo in la mid ah haddii lagu tartamo. Dad baa waxaan ogahay ay ku tartameen oo waxa waaye dadkii saalixiinta si aan ugu dayno Ramadaanka maxaan samaynaynaa?
Waxa waaye waxaan samaynaynaa, waxa waaye waxaan maadaama bishii hal mar aan dhammayn jirnay, waxaa la rabaa salaad kasta horteedana hal jus aan akhrino, salaad shanta salaadood, salaad kalena salaada gadaasheedana hal jus aan akhrino. Marka laba jus ayaa salaad kasta aan akhrinaynay. Marka ayaan ku heshiinay salaad kasta markii laba laga akhriyana, waxa waaye 10 jus ayooda la akhriyo waaye, shan salaadood waaye. Marka qofkaasi marka shanta salaadood 10 jus markuu akhriyo, maalin walba 3 maalmooduu ku dhammaynayaa. Bishii markii loo qaybiyo 10 maalmood, waxa waaye waxaa la rabaa in lagu daydo Imaamu Shaafici oo kale, 60 jeer ayuu dhammaynayay, maalintii laba jeer ayuu dhammaynayay. Qaaraa marka tartankii ka badiyey, 10 ka badiyey, qaaraa meel gaarsiiyey. Marka tartankii Qur-aanka ayaa la arkaya Ramadaanka in lagu tartamaayo. Labo, assiyaamu qabla Ramadaan, soonka oo Ramadaanka ka hor markaan fiirino Qur-aanka waan aragnay. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inaysan musxafkiiba aysan far saarin, musxafkiiba in aysan far saarin oo maalmo ay dhaafi jirtay, mise mar kastaba jusjus akhri jiray. Laakiin Ramadaanka tanaafus iyo tartan ayaa dhacayay. Qof kastaba intuu tira uu khatimaayey, inta ijtihaadkiisa dadaalkiisuu la egyahay. Soonka aan u imaano, Ramadaanka ka hor qof annaga naga mid ah haddii ha soomo la yidhaahdo, hal maalin uun soon la yidhaahdo, oo looga sheekeyno qofkii hal maalin Ilaahay dartiis u sooma, asaga iyo naarta wejigiisa waxaa la kala dheeraynaya 70 sano meel loo socdo. Wax kasta u sheeg, waxaa laga yaabaa qofka in hal maalin Ramadaanka ka hor inuu soomo, hal maalin hataa inuu soomo culeys bay ku ahayd. Ama dadka qaar waay. Ama Ramadaanka dhexdiisa waxaan arkaynaa in bil kaamil ah la soomaayo, ayadoo ay sahlan tahay, ayadoo ay fudud tahay oo aan dhibaato lahayn. Labadooda waan isbarbar dhigaynaa. Qiyaamuleylkaan u imaano, Ramadaanka ka hor waxaa laga yaabaa inuu qofka uu ka wahansado, waxa waaye hal rakac oo witri ah inuu dukado uu ka caajisaayo, laba rakac oo salaatuleyl ah inuu habeenkii u soo kaco uu ka caajisaayo. Ama Ramadaanka markii lasoo gaaro waxaan tukanaynaa salaada taraawiixdan tukanaynay ayada oo binafasin manshuuratin, macnaha waxa waaye iyada oo si nafaas ah oo aan cariiri iyo dhib lahayn ayaa taraawiixdii loo tukanaya. Bal waxaa laga yaabaa 10-ka dambe markii la gaaro inaan taraawiixna aan tukano oo tahajudna aan tukano. Waxa waaye dhammaanteenaba waxa waaye taraawiix iyo tahajud in dad badan ay tukadaan oo isla tukadaan. Taraawiix ay ka soo baxayaan, tahajud ay usoo kacayaan. 10-ka dambe aad arkaysa qiyaamka waxa waaye ayaa loo taagan yahay. Waalqiyaamu lawajadnaa yastaqriqu saacaad, haddii xataa hal la xisaabiyo la yidhaahdo saacado fara badan ayuu qaadanayaa. Waxaa kaloo la yidhahdaa wa qalla mithla dalika fii saa'iri alacmaali asaalix. Waxa waaye waxaa aad u yar acmaasha saalixaadkana, waxa waaye intaas oo kale ka dhig. Waxa waaye salaad ayaan sheegnay, soonaan sheegnay, Qur-aan la akhriyaan sheegnay, sadaqadii ka soo qabo saas oo kale, waxa waaye ducadii saas oo kale, waxa waaye dadkii oo dadka in wax la siiyo oo la quudiyo oo kale, waxa waaye qaraabadii oo la xiriiriyo oo kale, arrimaha bulshada laga shaqeeyo oo kale. Waxaad arkaysaa Ramadaanka markii lasoo galo dad fara badan ayaa arkaysaa inay khayrka waxa waaye aad ugu tartamayaan, safka hore ay ku jiraan ayaa imaanaysa. Taasna waa mid waaye. Kadibna waxa waaye waxaan u imaanaynaa Ramadaan markuu baxo. Marka qabla Ramadaan waan fiirinay sidaan ahaan jirnay, Ramadaanna waxaan nahay waan aragnay. Ramadaan marka wuu baxay. Hadduu Ramadaan baxo, arrimihii waxay ku noqonayaan sidii awal aan acmaasha saalixada aan uga tegi jirnay ayaa looga tegayaa. Dad badan oo waxa waaye soonkii hal maalin hataa laga kari maayo, Qur'aan inay akhriyaan ma laga karaayo. Waxa waaye mar kastaba waxa waaye waxaa lagu noqonayaa Ramadaanba hadduu baxo, arrimihii waxay ku noqonayaan sidii waxa waaye Ramadaanka ka hor ay ahaan jireen. Waxa waaye acmaashii saalixyadii waa laga tegayaa. Waxa waaye wixii lama istimraarayo, lama daa'imayo, walow wax yarba Allaha ka dhige. Waxa waaye haddii aan fiirino marka, laba qofna iskuma qabanayso oo iskuma khilaafayso Ramadaanka inuu u yahay waxa waaye muhayi'un lilcibaada. Taas ciddii dani ma leh. Ramadaan markii lasoo galo, waxa waaye wuxuu cibaadada ayuu diyaar u yahay, macnaha waxyaabihii cibaadada fududayn lahaa oo dhanba ayaa yaalla. Waxa waaye jawi ayaa waxaa jira oo Ramadaanka markii la gaaro oo ka duwan maalmihii kale, jawigiisa waa ka beddelan yahay, shaki kuma jiro. Shaksigana oo qofkana Ramadaanka soo gaarana wuxuu leeyahay waxyaabo oo kaalmo Ilaahay ayuu haystaa. Taasi laba qof iskuma diidayso inay Fawaa'id fara badan ay jirto oo maalmaha Ramadaanka maalmaha kale uu ka bedelan yahay. Asnaafun ilaa daalika, waxyaabo fara badan aan fiirino. Marka dadka waxa waaye dhowr qaybood waaye. Waxa waaye waxyaabaha kaloo ka mid ah waxa waaye faa'iidooyinka jawigiis ha bedelnaado, xataa shayaadiintii, maradatu shayaatiin way xiran yihiin, taasi cid diidan ma leh. Naftii ayaa waxa waaye waxaa lagu qalbi jibinayaa, nafti ayaa waxaa kibirkeeda lagu daminayaa, soonkaas ayaa lagu jibinaya. Inay nafta markay sooman tahay waxa waaye way diyaarsan tahay. Waxa waaye taas waaye. Dadka qaarkooda qaarka kalena cibaadada inay isku dhiiligelinayaan iyo waxyaabo badan oo musaacadaad ah inay jiraan lama diidana. Macnaha waxa waaye laba qofna iskuma diidayso Ramadaanka jawi u diyaarsan cibaado inay tahay, jawi maxaan ku idhaahdaa maalmaha kale ka duwan inuu yahay. Waxa waaye qofka kaalmo Ilaahay ayuu haystaa, shayaadiintii maradatu shayaatiin ayaa ka xiran, lama diidana. Waxa waaye nafta soonkaas ay ku jabaysaa oo kibirkeeda ku baaba'aya. Waxa waaye cibaadadii waa laisku dhiirigelinayaa. Intaas iyo in la mida inay jirto cidna iskuma diidano. Laakiin marka limaada laa nastatiicu almuxaafada? Marka waxa waaye waxa meeshan yaalla, inkasta oo Ramadaanka jawigaasi uu yahay lama diidanee, waxa waaye maxaan annaga u awoodi la'nahay inaan ilaalsano walow cala alqaliili min alacmaali asaalix, camalkii saalixa aan soo samaynaynay walow wax yarba Allaha ka dhigee, maxaan ula hari la'nahay oo aan ugu fara adeegi la'nahay, maadaama aan madarasadaas aan ka soo baxnay oo waxa waaye shahaadatu sharaf aan soo qaadanay? Shahaadadeena miyaanan wixii aan soo baranay miyaanan kaga faa'iidaysanaynin walow wax yarba? Soo ma awoodi karno inaan ilaalino acmaashii saalixada ah walow wax yarba Allah ka dhige? Waxaa laga yaabaa tafsiirka saxiixa ah haddii hala fasiro la yidhaahdo, fasirka saxiixa ah xaaladdaasi waxa waaye laba arrimood unbuu u noqonaya. Hala fasiro haddii la yidhaahdo, maxay saan u dhacdaa oo aanan u ilaalsan lahayn? Waxa waaye waxaa la yidhaahdaa tafsiir saxiixa haddii la saaro, haddii hala fasiro la yidhaahdo, waxa waaye waxaa dhici karta laba xaaladood inuu imaado. Midda koowaad, dadka qaar laysa cindahu raqba. Waxa waaye qodobka koowaad, waxa waaye tafsiirka koowaad, waxaas camalka looga tegaya walow wax yarba Allah ka dhiga loo qabsan la'yahay. Maxaa keenaya tafsiirka koowaad? Dadka qaar agtooda maba taalaba, maba haayaanba raqbo iyo rabitaan maba ku jiraanba inay camalkaani inay sii wadaan Ramadaanka kadib, inay sii wadaan aslanba jadwalka uguma jirtaba. Ramadaanka markuu dhammaado acmaashan aad sii wadide rabitaan iyo abateed umaba haayaanba dadka qaar waaye. Maxaan ku raa, waxa waaye waxay u diyaarsan yihiin waxa waaye keliya mustacidun lilcamali fii Ramadaan. Waxaanay camalkaani ay samaynayaan Ramadaan unbay ugu talagaleen, raqbo kale uma hayso. Waxaan inay sii wadaanna wax ay diyaar u yihiin maba jirtaba. Waa dadka qaar noocaasa waaye. Marka dadkaas aan fiirina, marka waxaad arkaysaa way soomayaan. Waxa waaye marka uu soomaayo oo Ramadaanka markii la galo uu soomaayo, ma niyeysanaayo, jadwalkiisa kuma soo darsanaayo inuu soonkaani markuu Ramadaan dhammaado in uu sii wado, jadwal ugumaba jiraba. Marka meeshaas wuu ku dhaafayaa dadka qaar waaye. Walow maxaan ku rahdaa bishiiba hataa hal maalinba Allaha ka dhige, jadwalka ugumaba jirtaba inuu hal maalin hataa inuu soomo, hataa jadwalka uguma jirtaba. Taas horta waa mid waaye. Waa ko waman yaquumu, dad waxaa jira oo salaatuleyl iyo taraawiix iyo tahajud khayr ku dadaalaya habeenkii, laakiin aanba ku fakaraynin oo aan jadwalkooda ku jirin, xisaabta ugu jirin inay istaagaan Ramadaanka kadib, inay salaatuleyl u istaagaan. Waxa waye aan jadwalka ugu jirin, walow laba rakacba Allah ka dhige, walow laba rakacba Allah ka dhige, jadwalka maba ugu jirtaba. Dad qaarna waa sidaas waaye. Waxaad arkaysaa, maxaan ku idhahdaa, qofkii inuu Ramadaanka markii la gaaro waxa waaye Qur'aan fara badan inuu is akrinaayo ayaa jirta oo aanba ku fikiraynin. Waxa waaye qurshaba aan ugu jirin, aan u khutaysanayn inuu Qur'aanka akhriyo Ramadaanka kadib, walow wax yar Qur'aanka ka midaba maalin yowmiyanba. Waxa waaye jadwalka ugumaba jirtaba, maba u xisaabsanaba. Waxa waaye dadka qaar waxaa laga yaabaa inuu iimaankooda sii siyaadayo oo iimaankooda ay u sii siyaadayo, waman yasdaadu iimaan, laakiin aan ku dadaalaynin mudaacafa inuu sameeyo camalkiisii bacda Ramadaan. Iimaanka wuu siyaaday, jaajaraa la qaatay, waa la dhisan yahay. Waxa waaye maadaama qofka waxa waaye telefoonka markii la jaajgareeyo waa laga faa'iidaystaa, adigana iimaankaaga markuu kuu jaajgareeyo uu kuu siyaado, waxaa la rabay inaad ka faa'iidaysato.
Asaga iimaankii u siyaaday kama faa'iidaysanaayo, meeshaasi ayuu iskaga tegayaa. Haakadaa faqis, sidaas uu qiyaas qaado acmaashii la qabanayo oo dhan. Intaan unbaa mithaal nagu filane, u qiyaas qaado. Haakadaa faqis. Waxa waaye marka qofkii marka wuxuu noqonayaa, waxa waaye yanwi, waxa waaye fa asbaxa faqad yanwi ibtiqaa'a alajri fi Ramadaan, wa natiijatu dalika annahu yatruku maa kaana yacmalu bacda Ramadaan. Waxa waaye qofkii Ramadaanka markii la galo wuxuu niyeysanaya waxaan uu qabanayo, maada iimaankiis waxaa siyaadinaya ajar fara badan buu Ilaahay ka rabaa. Natiijadii marka waxa waaye maxaa imaatay marka? Maadaama qofkan intaanoo dhan khayr uu soo waday, natiijadii inuu kasii faa'iidaysto sooma ahayn? Natiijadii qofkii waxa waaye maadaama uusan jadwalkaba ugu jirin, waxa waaye qurshahaba ugu jirin, wixii meeshaas ayuu iskaga tegayaa. Wixii Ramadaanka uu samaynayey bacda Ramadaan waa iska daynayaa. Waayo wa in kaana taxsiilu alajri waxa waaye mirdaadan fi alcibaadaati wa yuthaabu calayhi alcamal. Waxa waaye qofka si kasta oo ajar fara badan u helo, waxa waaye uu kuna noqonayo cibaadooyinka noocan qabanayo, noocan qabanayo, uu siyaasanayo, camalkiina laga thawaabsiinayo. Natiijada waxaa la rabay inay uu qofkaasi ka faa'iidaysto Ramadaanka kadibna, waxa waaye qof toosan oo dhinac kastaba sida Ramadaanku u toosanaa, walow wixii uu qabanayo haba ka yaraadeene, sidii inuu ugu toosanaado ayaa la rabay. Laakiin farmasaaraayo jadwalkaba uguma jiro. Laakiin laysa almuraadu alasmaa min fardi Ramadaan, ujeeddadu ma ahan ugu saraysa, ujeeddada ugu saraysa ma aha Ramadaanka waajibkiisi keliya maaha. Ujeeddadu in Ramadaan lagugu waajib yeelay, inaad Ramadaan aad soontay, Ramadaan inaad salaatuleyl tukatay, Ramadaan inaad khayr fara badan aad dadaalaysay keliya ma aha meesha ugu saraysay. Waxa waaye waladii bayanahu Allahu fi khaatimati awali aayatin wa aakhiru aayatin min aayaati asiyaam. Macnaha ujeeddada Ramadaanka loo sameeyey maxay tahay? Ramadaanka in lagugu farad yeelo oo aad soonto oo rafaado oo Ramadaanka keliya uun faradkaasi waajibkaas inuu kaa dhaco keliya ujeeddadu ma aha. Ujeeddada ugu saraysa taas ma aha. Ujeeddada Ilaahay baa caddeeyey. Ujeeddada Ramadaanka loo farad yeelay oo khayrkan faraha badan loo qabanaayo, Qur'aanka markuu laga sheekaynaye axkaamtii siyaamka ayaa kow waxaa lagu bilaabay, waxaa lagu khatimay, ugu dambaysna lagu khatimay. Waxa waaye natiijadu waxa waaye soon keliya maaha, natiijadu Qur'aan badanoo la akhriya keliya maaha. Natiijada waxa ka dhalanaya ficil la samaynaya iyo natiijaa kala jirta. Natiijadu ma ahayn soon keliya, natiijadu ma ahayn qiyaam keliya, natiijadu ma ahayn qiraa'o keliya. Natiijada waxay ahayd in Ilaahay cabsidiisa la faa'iidaysto, in Ilaahay cabsidiisii laga qaato. Kow markii laga sheekaynayo lacallakum tattaquun baa layidhi. Waxaa soonka idinka laydinku faraday ummadda, waxa waaye ummadihii hore loogu farad yeelay lacallakum tattaquun, inaad Ilaahay ka cabsataan. Waxaa laga yaabaa waxa waaye dadka lala khitaabayo, dadka markaa Qur'aanka soo degaayo, inaad Ilaahay ka cabsataan in ayaga loo jeedo ayay u eg tahay. Laakiin waxa waaye aakhirka markii la khatimayana waxaa lagu khatimay lacallahum yattaquun. Dadka waxaa soonka loogu farad yeelay oo waxa waaye qiyaamuleylka iyo salaatu taraawiix iyo waxaasoo dhan inay natiijadii ay helaan oo faa'iidadii ay helaan, waxa waaye taqwo Ilaahay, lacallahum yattaquun, inay Ilaahay ka cabsadaan. Lacallakum tattaquun waa lagu bilaabay, waxa waaye inaad Ilaahay ka cabsataan, waa dad joogaa lala khitaabayo. Lacallahum yattaquun waa dadka kale imaan doono, waxa waye ilaa yowmi alqiyaama, in Ilaahay cabsidiisa laga faa'iidaysto. Taas waa natiijadu. Marka fataqwa hiya atharun cadiim. Taqwada marka waxa waaye waa raad aad u weyn ayaa la rabaa inay ku reebto qofka, raad saamayn inay ku reebto qofka, inuu ku saamoobo Ramadaanka. Taqwo Ilaahay inay ku reebtaa la rabaa. Raad waxaa la yidhahdaa haddii meel xarig lagu xiro, xarigga laga furo, saamayn bay ku yeelanaysaa, calaamad. Marka waxaa la rabaa soonkii iyo qiyaamkii, taraawiixdii, Qur'aan akhriskii Ramadaanka la qabanayay inay raad kugu reebto. Waxa waye raadkaas maxaa waaye? Cabsi Ilaahay inay kugu reebto waaye. Waa raad aad u weyn waaye oo soonka raadadkiisii iyo qiyaamuleydka raadka uu reebaayo, acmaasha saalixaadka la samaynayo raadka reebaaya waa cabsidaas waaye. Waxyaabaha macnaha sii soconaya aathaarta bacda Ramadaan, macnaha waxaa la rabaa saamayntaadii, habdhaqankaagii, saad u nooshahay, saa u dhaqmayso, sidaa Ramadaanka ahayd inay saamayn intay kugu reebto. Wax waaye qof madarase ka soo baxay, qof iskuul ka soo baxay, qof secondary ka soo baxay, qof jaamacad ka soo baxay, wax waaye wixii uu soo bartay raadkeedii in laga arko waayo.
Marka raad weyn inuu qofka helo waayo. Fa asbaxa Ramadaan, marka Ramadaan marka wuxuu noqonayaa, marka Ramadaankii marka wuxuu noqonayaa bidaalika madrasa, wuxuu noqonayaa iskuul buu noqonayaa, madrasa ayuu noqonayaa, meel wax lagu bartuu noqonayaa, cashar baa laga qaadanayaa. Waxa waaye yatamaranu fiihi almuslimu fi lcibaadaat, waxyaabaha qofka muslimka cibaadooyinka oo waxa waaye oo tamriinka uu ku sameynaya yatamaran tamriin waxa la layli, waxa waaye maxaan ku qofka inuu waxa waaye uu ka shaqaysiiyo, tamriin buu ku qaadanaya, tababar buu ku qaadanaya. Macnaha madrasadaasi qofka muslimka cibaadada tababar buu ku qaadanaya, seminaar buu ku qaadanaya, dowruu ku qaadanaya, macnaha wax waaye cashar fiican buu ku qaadanaya oo cibaadada ah. Fa yartaficu iimaanahu, marka qofka markuu casharkaasi qaato, waxa waaye tamriinkaasi, waxa waaye dowradaasi, seminaarkaasi Ramadaanka, waxa waaye qofka iimaankiis ayaa kor u kacaya, iimaankiisii ayaa kor u kacaya. Waxa waaye wuxuu naftiisii ayaa nadiif noqonaysaa, naftii ayaa taskiyooweysa, wasakhdii iyo xumaantii iyo wixii oo kharribayo o dhan naftii way ka baxaysaa, macnaha way ka nadiif noqonaysaa. Himadii uu lahaa kor ayay u kacaysaa. Ramadaanka casharada laga helo waayo, himadiisii waxa waaye wuxuu ku haminayay kor ayay u kacaysaa, wax fiican buu ku haminayaa. Fa yaqbalu calaa rabbih. Marka natiijadii waataa, marka taqwada la sheega waa ka Ilaahay buu soo qaabilayaa, Ilaahay buu u soo jeesanayaa. Waxa waaye Ramadaanka wayastamiru bacda Ramadaan, wuu sii wadayaa Ramadaan kadibna. Waxa waye Ilaahay buu hortaagan yahay. Waxa waye laabtiis ayaa waasac noqonaysa, inshiraaxu sadr, laabtiis ayaa waasac noqonaysa, camalka ayuu diyaar u noqonayaa. Marka natiijadu Ramadaanka waxa waaye lanoogu farad yeelay oo salaatuleylka aan u tukanaynay, taraawiixda aan u akhrinaynay, Qur-aanka tirada badan aan u akhrinaynay, waxa waaye taraawiix badan aan u tukanaynay, waxaas oo dhan, sadaqadii la bixinaayay, khayrkii, acmaashii, arrimihii bulshada laga shaqaynayay, waxaas oo dhan waa himaar, miro. Natiijadeedana maxaa waaye? Cabsi Ilaahay in la helo. Cabsida Ilaahayna maxaa waaye? Qofka seminaarkaas uu kaga faa'iidaystay iimaankiis ayaa kor u kacaya, qofka naftiis ayaa taskiya, taskiyatu nafsi wax la yidhahda ayuu helayaa. Waxa waaye himadiisii kor ayay u kacaysaa, himada uu lahaa. Markaasa Ilaahay buu soo aadayaa. Sida Ramadaanku u soo aaday oo Ilaahay ugu soo jeestay, cibaadada ugu soo jeestay, ayuu Ramadaan kadibna laabtiisa waasac noqonaysa. Waxa waaye camalkii ayuu u diyaar garoobayaa. Taasna waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad waxa waaye dadka oo waxa waaye raqbada aan lahayn waaye siday u dhaqmaan dadka markay Ramadaanka lasoo galaba, raqba iyo rabitaan waxaan inay sii wadaanba aan jadwalkaba ugu jirin oo ambataydba u haynin. Kuwii kale aan u soo noqono, kuwo oo raqba hayo, kuwo rabitaan haayaa jira. Waxa waaye maxay rabaan? Inay camalka sii wadaan ayay rabaan, shaqadaani Ramadaanka ay qabanayaan inay sii wadaan bay rabaan. Laakinahu yatakhabatu bihi Ramadaan, way isku dardarsamayaan. Dad badan baa waxay jadwalka ugu jirtaa, alla ile Ramadaankan aad ka faa'iidaysatay kadibna waxa waaye soonkiina yuusan waxa waaye aadan ha hilmaamin oo sii wad qiyaamuleylkii, taraawiixdii, tahajudkii. Haddii taraawiixdii ay dhammaatay, qiyaamuleylka sii wad, Qur-aan akhriska sii wad, rag bay u hayaan. Laakiin maxaa dhacay? Maxaa dhibaatada intee ka timid? Waxa waye Ramadaan kadib takhabud ayaa ku dhacaya, wuu isku dardarsamaya, markaasaa inqitaac baa ku dhacaya, wixii ayaa go'aya. Maxaa keena marka dadka rabitaanka hayo oo waxa waaye inta dadka wanaagsan oo Ramadaanka ka faa'iidaystay, waxa waaye Ramadaanka markay soo galayaanba jadwalkooda ugu jiro acmaashan ay Ramadaanka ay ka faa'iidaysanayaan sii wada jadwalka ugu jiro, inay wadi waayaan maxaa keenaya? Sababta maxay tahay? Takhabudka maxaa keenaya? Kow, cadamu macrifati ariiqi asaxiix lilmuxaafadati cala istimraari alcamali bacda Ramadaan. Maba yaqaanaanba waddada saxda ah oo camalka lagu ilaaliyo oo camalka lagu daa'imo Ramadaanka kadib, dariiqadii loo mari lahaa ba aqoonba uba maleba. Waxa waaye waxaa dhici kartaa qof baa laga yaabaa inuu cilmi soo barto. Markuu cilmiga soo barto, waxaa la rabaa cilmigii uu soo bartay siduu usii wadi lahaa oo dadka usii bari lahaana in la baro ayaa kulliyad baa jirta oo laga soo baxo, oo qofka cilmigii uu soo bartay oro dadka bar lama dhahayo, laakiin waxaa la baraa siduu dadka u bari lahaa baa la baraa. Marka qofkaani inuu Ramadaanka casharadii uu ka faa'iidaystay, dowradii uu ka faa'iidaystay, waxyaabo uusan garanin baa jirta. Macrifo umale waddada saxda ah la maraayo in lagu ilaaliyo camalka, lagu daa'imo Ramadaanka kadib.
Waxa waaye aqoontaas ayaa dhiman. Marka kuwaasna aqoon baa u dhimanaya, aqoontiyaa la siinayaa. Waxaad arkaysaa dad rabo, maxaan ku idhaahdaa, dadka qaar waxaad arkaysaa inay rabaanba, rabitaan waa ku jiraa inay sii wadaan, weliba niyeysan yihiin inay camalka sii wadaan, laakiin maxaa dhacaya? Waxa la yidhahdo itraab, waxa la yidhahda dhacaya itraab. Waxa waaye way isku dardarsamayaan, macnaha jadwalka ka qasmaaya, itraab ayaa ku dhacaya dad qaar. Saas waaye macnaha itraabkaasi maxaa keenaya? Dadka qaar niyadooda way fiican tahay, inay camalkii wadaan bay rabaan, laakiin itraabaa ku dhacaya, baraanbaraa ku dhacaya, isku dardarsanaa ku dhacaya. Waxaad arkaysaa qofku wuxuu rabaa camalkii inuu waduu rabaa, oo uu Ramadaanka uu samaynayo inuu sii wado ayuu rabaa, inuu sii wado waa rabaa, oo maxa waaye binafasin juhdi lwaqti walwaqti, waxa waaye wakti fiican inuu geliyo, juhdi fara badan inuu geliyo ayuu rabaa. Fa ya'khuduhu alxamaas. Marka qofka waxa waaye meesha ay wax kaga khaldamayaan qofka wax rabo waa meeshan waaye. Waxa waaye wuxuu bilaabayaa soonkii ayuu si xowli ayuu ku bilaabayaa, xamaasad ayaa qaadaysa. Wax yaraa la rabay inuu ka bilaabo. Waxa waaye Ramadaankii maadaama uu nafta u hagaagsan tahay, xamaasad buu qabaa, nashaad buu qabaa, firfircooniyuu qabaa. Marka waxa meesha khalalka idiraabka waxaa keenaya, qofkii wuxuu bilaabayaa inuu baxan ku idhaahdaa xamaasad ayuu ku bilaabayaa Ramadaankii, juhdi fara badan, waqti fara badan ayuu gelinayaa. Waa yahay wayabda'u alcamalu bacda Ramadaan, camalka kadib Ramadaankii, soonkiina wax badan buu hal mar isku qoorta saaranayaa, Qur'aankii sidii ayuu ku wadayaa. Ilaa naftaani Ilaahay tababar buu siiyey. Tababarka Ramadaanka waxa waaye 30 xikmad baa ku jirta, oo qofka siminaarkaas 30kaasi maalmood inuu ka faa'iidaysto oo casharadii uu soo qaatay waxa waaye inuu ku intifaaca loogu talagalay, laakiin inuu weligiis uu meesha uu ku jiro siminaar kale uu ku jiro looguma talagelin. Marka qofkaani waxa waaye juhdigiisii, dadaalkiisii Ramadaanka siduu ahaa buu sii haynayaa. Saas ayaa keenaysa waxyaabaha inqitaaca keenaya. Huma laa yahbut, ma sii sugnaan karo. Bin aadan waaye, naf iyo shaydaan baa la xiriirta, wuu daalaya, wuu dhammaanaya, waxbaa ku dhacaya. Maxaan ku idhahdaa, waxaa jirta nin rasuulkeena sal Allahu aleyh wasalam Maka ugu imaaday, nin aad u qurxoon buu ahaa. Marka rasuulka markuu islaamay, rasuulka wuxuu yidhi: "Hadda ilama joogi kartide, waddankaaga iska aad, markii aad aragto inaan guulaystay waxa waaye ii imaw," buu yidhi. Marka ninkii wuu baxay. Waxa waaye rasuulkii inta maalmihii la joogay nishaadkii uu ka qaaday ayuu la noqday, meeshaasuu nishaadkii ka waday. Waxa waaye nishaadkii waday. Markii dambe rasuulka oo soo hijrooday, magaalada Madiine joogo ayuu ugu imaaday. Markaasa wuxuu: "Rasuulka Ilaahayow, ma i garanaysaa?" "Maya, kuma garanayo," buu yidhi. "Aniga ina Baahili baan ahay, ana Albaahiliyu." Markaasuu wuxuu yidhi: Maxaa kugu dhacay?" buu yidhi. "Waxa waaye qof fiican oo qurxoon oo waxa waaye dhisan ayaad ahayde, maxaan ku idhahdaa, maxaa saan kuu galay?" buu yidhi. Markaasuu: "Rasuulka Ilaahayow, maalintii aan kaa tegey yaa iigu dambaysay," buu yidhi, "inaan maalin aan raashin cuno. Maalin kasta waan soomanaa," buu yidhi, "habeen kastaba waan soo jeeday," buu yidhi. Sidaasaan ayaa marka ninkii waa baaba'ay. Waxa waaye sakaraad waay, nafta isbitaal maa ka soo baxday, sakaraad. Markaasaa waxa waaye rasuulka sal Allahu aleyh wasalama ma uusan dhihin, rasuulka sal Allahu alay wasalam, fiiri suu rasuulka dadka u saxayay, ma uusan dhihin waxa waaye iimaankaagu waa fiican yahay ilaa markiiba haddaad saa soonka u waday oo salaatuleyl aad u waday waad fiican tahaye ku dhima, ma dhihin rasuulka. Wuxuu yidhi rasuulkeena: "Laqad cadabta nafsaka, naftaad waa cadaabtay." Marka qofka naftiis waxa waye nafta in la cadaabo lama rabo. Waxa waaye wa ina linafsika calayka xaqa, waxa waye naftaada xaqay kugu leedahay, facti kula dii xaqin xaqa. Marka qofka waxa waaye wuxuu juhdigiisa wuxuu gelinayaa, waxa waaye xamaasadii ayaa waxaad arkaysaa inuu oo boqol boqol wixii u samaynaayo. Markaasuu wixii ma sii wadi karo ilaa wayadhabu canhu maa kaana yachuduhu fii Ramadaan. Marka wixii wuu iskaga tegayaa, wixii Ramadaanka uu waday oo dhan wuu iskaga tegayaa. Maxaan ku idhahdaa, wax waaye ma sii wadi karo waay qofka. Waxa waaye daaqadiisi way kooban tahay, daaqadiisii wax ka badan ayuu waday qofka, wixii ma sii wadi kara. Marka wixii wuu iskaga tegayaa. Waxa waaye min mucnaatin, waxa waaye kamaa dakara saabiqan. Waxa waaye taas waa mid waaye fayaqacu fii xiiratin wa malal. Qofka marka maxaa ku dhacaya? Wareer iyo daal labadaas. Qofka waxaa la rabaa inuu wareerana lama rabo, inuu daalana lama rabo. Maxaa yeelay cibaadadaani in yar in yar waay, in yar in yar waay. Waxa waaye geedka la abuuraayo waay, tartiib tartiib u soconayaa.
Qofka waa kusii darsan karaa. Tarbiyadana waa sidaas, maalin maalin dambaysa wax yar wax yar ku dar waayo, hal mar jug a ma jirto. Marka qofka waxa waaye marka soos uu noqdo, waxa waaye wuxuu ku dhacayaa wareer ayaa ku dhacaya. Marka taas marka camalka waa fara badan yahay, waxa waaye qofka wuu daciifayaa, tabardari ayuu ka qaadayaa. Marka waxa waaye qaybtaasi waxa waaye meeshaas ayaan ka wadaynaa. Qofka oo camalka si xamaasada ku galo, waxa waaye ugu dambaysta siduu uu noqonayo casharka dambe ayaan ku sharaxaynaa. Daawo cudurkaasi markaan ogaanana, daawadiisana waan ku daraynaa. Marka qaybtan halkan ayaan ku joojinayaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillaahi tawfiiq, wallahu calaa ma aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.